Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meesha waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolo Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa warar naga soo gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa wax laga xumaada ah amar ka soo baxay dowladda Itoobiya oo deg deg ahaa, dowladda federaalk Soomaaliyana la duldhigay amarkan, iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir, sida uu uga jawaabay oo ahayd si jilicsan oo aanan ahayn si diblomaasiyad iyo sidoo kale dowlad kale hadalkeed ku qotomo. Warkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba maalintii shalay ahayd waxaa gelinkii hore magaalada Doolow Soomaaliya gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo shir la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka ku dhaqan magaalada Doolow Soomaaliya, iyaga oo halkaasi ka sheegay, sida lagu sheegay war qoraal ah, odayaasha dhaqanka la hadalkooda kadib in dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay u qabteen 3 maalmood gudahood inay uga baxaan magaaladaasi. Hadalkan ayaana waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor inta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan si toosa ula wareegin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in dad shacab ah oo aada u fara badan ay isugu soo baxeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo ka tirsan, halkaasi oo shacabku ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigeen, taas oo ay kaga soo horjeedeen dowladda Itoobiya oo iyadu dhib ku haysa shacabka Soomaaliyeed sida aynu ognahay. Hadalkaas kadib waxaa soo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ugu magacaaban, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir, inuu warbaahinta la hadlay, weliba si jilicsan oo ula hadlay, oo uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in dowladda Itoobiya iyadoo saraakiisheedii dhul Soomaaliya ay leedahay ay joogaan in amara ay duldhigaan dowladii federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo uu haysto wasiir Cabdirashiid Janan, kaasi oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay qabtaan muddo 3 maalmood gudahood ah dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda inay uga baxaan magaalada Beled Xaawo. Gudoomiyaha hadalkiisa ayaa waxaa ku jiray, waxa uu yidhi: waxaa wax laga xumaada ah dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogo, saraakiil Itoobiyaan ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku jiro in ay amar u qabtaan amaba muddo ay u qabtaan, waxay ahayd buu yidhi wax nasiib darro ah.
Waa Talaado, 5-ta bisha sideedaad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xarunta nabadgudday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinkii dhacdadaas dhacday dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Itoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Itoobiya waa askari Itoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meesha waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland Waxa uun xuduudka lale Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waana lo ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno, isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladaha aan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. 7 degmo weeye gobolku, inta badan ciidamada Itoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin atmisnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Itoobiya, saraakiisha Itoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladooda ku ogtahay inay dee dowladooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaas rabaa inaan idhaahdo, ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna, markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Itoobiya. Kenya iyaduna waa dowladan derisnahay, dhibna nama dhexyaan, labada dowladood midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya falaxa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaadaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaaya mid bay noo yihiin, dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen ood horey u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna, waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas ileeg waxaan leeyahay dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600, 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheere degan ha loo turo colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska. Dowladda ayadaa dadka ka mas-uulahe, ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jiro ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo, dad derisahana derisnimadaan ilaalino, waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha.
Oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladoodba inaan u niraahno, markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baa nalana. Wax dhib aho annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaali ah. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya, dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaanu idhaahdo labada wadanba deris baan nahay. Ilaahay baa isku meel nagu abuuray. Annagu dhib uma wadno, dhibta ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo abaabulay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka, sidaan horey u sheegay, Itoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Itoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qabanhayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee shalay Doolow warbaahinta kula hadlay sheegayna in ciidamada Cabdirashiid Janan daacadda u ah ee jooga magaalada Beled Xaawo muddo 3 maalmood gudahood ah ay uga baxaan halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadalkaas markii uu soo baxay waxaa laga rabay in si diblomaasiyadeysan ay iyaduna uga jawaabto, islamarkaa sidaasi lamid ah ay waqti ugu qabato dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada jooga aagga Doolow Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland, una sheegto in dalka ay isaga baxaan guud ahaan. Balse ma aysan dhicin. Cabdulaahi Shimbir oo isagu warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi waa wax laga xumaado in dowladda Itoobiya ay muddo u qabato ciidamada dowladda ee halkaasi joogo, iyo hadallo jilicsan oo aan la filaynin ayuu ku hadlay. Haddaba maamulka Jubbaland door intee la eg ayuu ku leeyahay shaqaaqooyinkan mar labaad la doonayo in shacabka lagu barakiciyo ee ka socda Doolow Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Luuq oo Itoobiya ay dooneyso in iyadu si xooga ay ku qaadato? Dowladda Itoobiya ayaa sidaan ognahay waxa ay tahay seef laba af leh, iyadoo dhinacna dowladda federaalka Soomaaliya ku eryanaysa, dhinacna maamul goboleedyada qaar heshiisya kula saxiixanayso, dooneysana inay qaadato xeybaha dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah si ay ugu faa-iido shacab 120 milyan ah oo Itoobiya ay ka kooban tahay in ay kaga soo degsadaan waxyaabahooda ganacsiga ah. Dhinacna dowladda federaalka Soomaaliya ayay kala macaamilaan, dhinacna maamul goboleedyada. Gaar ahaan dhinacyada hadda maamul goboleedyada u jilicsan waxaa ka mid ah maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo haddaba saameyn xoogan ay ku dhex leedahay. Go-aankan soo baxay ee ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedii joogay 3 maalmood loo qabtay iyagoo dalkoodii hooye ee Soomaaliya joogo, Itoobiyana ay ku wargeliso in 3 maalmood gudahood Beled Xaawo ay uga baxaan, doorka ugu weyn ee amarkaas waxaa iskale, sida la sheegayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda isaga mar kale u xaklinayo inuu dhibaatooyin ka dhex abuuro Jubbaland oo duulaan toos ah oo qaawan amaba sidoo kale gacmo shisheeye iyo siyaasad ay u adeegsanayaan kuwo isugu jiro dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda doonaya in mar kale ku tagrifal awoodeed uu ugu adeegsado ciidamada shisheeye, dad Soomaaliyeedna halkaas lagu xasuuqo. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkii loo baahnaa inkastoo aanay qaadin, balse waxa ay sheegtay in wax laga xumaado arrintan ay tahay in muddo loo qabtay ciidamadii halkaasi joogayna ay tahay tallaabo xun oo dowladda Itoobiya ay qaadayso, mar labaadna ay dooneyso in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo walaalo ah oo meel wada joogo in ay isku xasuuqaan. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xili taliyaha NISA ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Itoobiya ay mar wada tageen magaalada Doolow Soomaaliya, halkaas ay ku kulmeen lagana wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale kusoo aaday xili madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal habeen ah uu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Halkaas waxa uu kula kulmay madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo xaqiiji lahaa amniga labada xuduudood oo diriska ah. Xasan Sheekh waxa uu halkaas ka sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay ilaaliso xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, Ee ka dhexeeya labada dal oo iyagoo sidoo kale xiriir saaxiibtinimo lahaa muddo, inkastoo maalmihii amaba sanadadii lasoo dhaafay wadamadan xiriirkooda uu marna xumaanayay, marna uu hagaagayay. Muddadii uu madaxweyne Farmaajo joogay, wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Eritrea ayaa u muuqday kuwa ah xulufeysi, balse Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweyne Farmaajo halkaas ka baxay, waxaa halkaas iyaduna ka baxday xiriirkii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey, iyadoo wadamada khilaafkooda meeshii ugu sarreeyay uu gaaray. Xasan ayaa hadda u muuqday in Itoobiya uu soo dhaweysanayo, iyaduna ay dooneyso inay qayaanto, islamarkaana gudaha Soomaaliya waxa ay doonto ay ka sameysanayso, tallaabooyinka noocaasi oo kalena ay qaadayso. Haddaba warqad qoraal ah oo lasoo dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen un xiriirka labada dal iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladaha guud ahaan, kuwa amni iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Balse hadalladan soo baxay lama oga in uu war ka hayo Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana ay ka go'da talada dalkaas guud ahaanba, dhowaana heshiiskaasi guud la saxiixday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa noqday mid la yaab leh dowladda Itoobiya markii ay ku dhawaaqday, iyadoo weliba dalkii Soomaaliya ciidankeeda ay joogaan saraakiishooda markii halkaas ay Doolow kaga dhawaaqeen. Arrintan waxaa dabada ka riixaya odayaasha dhaqanka Doolow Soomaaliya ku dhaqan, waxa ayna daba socotaa baa la leeyahay dhowaan markii shacab la abaabulay Luuq iyo sidoo kale Doolow Soomaaliya ay ka dhigeen mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedeen in dowladda federaaliga Itoobiya ciidamo badan oo ka tirsan amaba aanan ka tirsanin kuwa AUSSOM gudaha dalka ay soo galaan, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin calooshood u shaqeystayaal doonaya inay burburiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in hadda abaabulkii ugu dambeeyey uu ka wado qeybo ka mid ah duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo ciidamadii ugu badnaa gurmad ahaan ay ugu tageen magaalada Dhobley ayna gaareen furumaha hore ee dagaalka, iyadoo halkaas warar qaar ay sheegayaan dowladda Itoobiya markii Axmed Madoobe uu tallaabo qaado in iyaduna ay dooneyso in halkaas ay kasoo gasho. Muddadan loo qabtay ciidamada waxaa la leeyahay maamulka Jubbaland, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Axmed Madoobe, inuu ka warhayo islamarkaana uu ogyahay arintaasi, lana doonayo tallaabada ugu horeysa markii ay qaadeen Jubbaland in Itoobiyaankuna ay dhinaca kale kasoo galaan amaba dhinaca Doolow kasoo galaan, ciidamada dowladana sidaas looga qabsado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u wakiilatay gobolkaasi, hadalka kasoo yeeray ee jawaabta uu ahaa saraakiisha Itoobiyaanka ee Doolow ka hadlay ee muddada u qabtay, sida uu uga jawaabay qeybaha faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Hadalkan sidoo kale wax wararka ma uusan soo saarin taliyaha NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan dhinaca Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku aadan in uu jawaab siiyey saraakiisha Itoobiyaanka ah ee Doolow Soomaaliya ka hadlay. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idigu soo gudbinaynaa. Waa mahadsantiin.